Arrinkaaga wuxuu baan kaga baxayaa. Dameeruhu hadda, dameeruhu markay dhashaan, waryaa, dameeruhu markay dhashaan cida waxay ka hor bartaan wax ka fool xun oo dhuusada laydhaa. Deegaankaan ahay, deegaankan wax u qabanayo intaa deegaanan kuu tiriyaba dadka degan baan ahay. Axmedow, waxba hadda damqan. Fu'aad waa matalaad dadka deegaanadaas ay u baahnaayeen wakhtigaygaanu helnay.
Suldaan, halkan imika waxaad dhaliilo xooggan uga jeedisay Nuuridiin Diini oo ah siyaasi. Waxaad dhaliilo ka difaacday wasiirka duulista oo isna siyaasi ah. Dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama isagu suldaan yahay, maanta ma siyaasi buu isku bedelay mise afhayeenkii wuxuu noqday wasiirka duulista suldaanku?
Waxa ugu yar uu galbeedka maanta ka taray waxaa ka mid a socodkiisii ugu dambeeyey Allay Baday joogay, shan mashruucoo waaweyn ayuu soo dhagax dhigay. Wuxuu u sameeyey ballanqaadiyo waaweyn oo heer madaxweyne jooga. Wuxuu ku hawlan yahay oo sanad iyo 6 biloodu jooga shaqada ugu badan ka qabanaya deegaamadaa la hakraday, Baleecabana, Faraweyne, Allay Baday ilaa Wajaale. Ninka intaa ku colaadinaya godob buu ka gelaya dadka deegaanka. Nuuradiina waxaan leeyahay, waxaa si gaara kuula xisaabtami doonaa kuwa Wajaale jooga, kuwa Allay Baday jooga iyo kuwa Baleecabana jooga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay dhowr qodob oo ku salaysan shalay toole nin warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara caasimadda Hargeysa, warbixin siiyey. Horta marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqayaa inaga soo jebiyey abaarihii muddada aynu la taagta darnayn ee aadka ugu dhibaatoodeen dadkeeni xoolodhaqatada ahaa ee saameynteedu mi iyo magaalaba aynu ka dareennay, oo runtii xukuumaddana culays weyn ku hayay, si weynna ay uga hawl gashay, deegaano fara badanna la gaadhsiiyey biyo. Laakiin markii ugu dambeysay waxaa nimco Ilaahay ah inuu Raxmaanku raxmadiisii inoo shubay. Ilaahayna waan ugu mahadnaqanaa. Ummaddana waxaan leeyahay si guud reer Somaliland iyo inaan ilaawin xamdinaqa sidaynu shalay toolaba uga cabanaynay culayskii abaartu ay nagu haysay. Halkaa markay joogto, waxaa shalay toola jiray in yarka Nuuraddiin Diini la yidhaahdo uu ka hadlay shaqo aanu aqoon badan isagu lahayn, sidoo kaleetana uu eed ugu jeediyey wasiirka duulistiyo hawada arrin muddoba soo taaxnayd oo kambalka xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye soo fadhiisanaysaa, arrintaas oo ah arrinta e-visaha iyo in la wareejiyey hawadii Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka dheregsan yihiin 14kii sanno ee xukuumadihii kala dambeeyey Kulmiye dalkaayeen in wax badan oo dadkan asadkiisa ah la xaraasay, si qiimo la'aan ah oo qiim la'aana wax loogu doorsaday, aan ummadda dan u hayn. Caqabadihii ka dhashay waxaa kow ka ah arrinta e-visa. Arrinta e-viisuhu waa arrin qaran, waa issue qaran. Sidoo kalena kuma xidhiidhsano oo toos uma aha oo keliyata arrin hoos tegaysa wasaaradda duulista ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayay arrinta e-viisuhu saameynaysaa. Sidaa markay tahay, waxaa jirta in shuruuc caalami ah oo dunida yaalla ay ku dabaqayaan qolada koonfurta Soomaaliya jooga, waxaana u saamaxaya dhibaatada aqoonsi la'aanta ee Jamhuuriyadda Somaliland haysata inaanu qof markaa aqoon u lahayn uu cid ku xagxagto, ku mucaarado, waxay noqonaysaa foolxumo. Sidoo kale xukuumaddu arrintaasi waxay nooga sheegtay, si gaara wasiirka duulistiya Fuaad Axmed Nuux, inuu u qabtay looyaro caalamiya, arrintaasina ay socoto lagana shaqaynayo. Sidoo kale inanka hadlaya ee Nuuraddiin waxaan leeyahay, amba cidi ha kaa hadalsiiso, amba cidi ha ku soo dirto, amba caqli xumadaadaba ha sheegto, hadalkii shalay toolaad ku hadlaysay arrinkaaga wuxuu baan kaga baxayaa. Dameeruhu hadda, dameeruhu markay dhashaan, waryaa, dameeruhu markay dhashaan cida waxay ka hor bartaan wax ka fool xun oo dhuusada laydhaa. Arrinkaaga waxaan ku gebagabaynaya, aan ku joojinayaa oonan meelna u dhaafinaynin, intaasay kuugu joogaysaa adiga. Mid kale, arrimaha yaab kale waxa weeyaan shalay tolow hadalkiisa ka midka ahaa arrinta deegaanka Allay Baday iyo galbeedka Somaliland ee wasiir Fu'aad iyo wasiiradu hogaaminayay ay tegeen, inaad aad iyo aad aad isku soo bandhigtay inaad tahay kuwa ka diidan ee ka dhiidhinaya horumarka ka socda. Culayska jiraa wuxuu yahay 14 sanno oo hagrasho oo galbeedka deegaanada ku taxan ee Somaliland, si gaara kuwa uu matelo Fu'aad, inay baylah ka yihiin.
Gebigaba wax la yidhaha arrimaha xukuumadda ee mashaariica lahaa ee fulimahoogu faraha badnaayeen inay meel gaara ku xidhnaayeen. Inuu Fu'aad Nasri Ilaahay u soo diray uu noqday Wajaale iyo Allay Badiyo galbeedka ilaa Bale Cabana ka bilow, inaad ku colaadaysaa waa kuu damiir xumo, waa kuu doqonnimo. Waxaana ku leeyahay fadhigaa fadhi uga noqo. Mar kale waxaan halkan si waadaxa uga bayaaminayaa oon uga caddaynayaa in wasiir Fu'aad uu yahay matalaadda rasmiga ee deegaanadeeda. Xukuumaddana waxa ugu yar uu galbeedka maanta ka taray waxaa ka mid a socodkiisii ugu dambeeyey Allay Baday joogay, shan mashruucoo waaweyn ayuu soo dhagax dhigay. Wuxuu u sameeyey ballanqaadiyo waaweyn oo heer madaxweyne jooga. Wuxuu ku howlan yahay oo sanad iyo 6 biloodu jooga shaqada ugu badan ka qabanaya deegaamadaa la hakraday, Baleecabana, Faraweyne, Allay Baday ilaa Wajaale. Ninka intaa ku colaadinaya godob buu ka gelaya dadka deegaanka. Nuuradiina waxaan leeyahay, waxaa si gaara kuula xisaabtami doonaa kuwa Wajaale jooga, kuwa Allay Baday jooga iyo kuwa Baleecabana jooga ee deegaanadoodu 14-ka sano dowladnimada ka qatanaayeen. Inaad ceeb uga dhigto wasiir Fu'aad iyo wasiirow la socda xukuumadda ka socda ayaa deegaankii deegaanadii matalayan tegey oo mashaariic u geeyey, inaad ceeb uga dhigto iyagaa ku xukumi doona. Waxaa kale oon halkan ka soo jeedinaya oonan rabaa inaan xukuumadda uga mahadnaqo dadaalkii ballaadhnaa ee wakhtigii abaaraha deegaanada ay ka geysay. Waxaana garhwadeen ka ahaa inta deegaanan carabaabay wasiir Fu'aad. Waxaanan leeyahay wasiir, in badan bay deegaanadaasi matalaad la'aayeen, inay maanta adiga ku hayaan ood matalaadoodii rasmigahayd ay wax ka gaadhayaan oo codkii dowladda ay siiyeen wax kaga noqonayaan, oo markii koowaad iyagoon cidi u yeedhan amba cidi dadka deegaanka waxba ka doon inaad dul istaagtaan, waa kuu sharaf, waa kuu karaamo, waanan kugu garab joognaa.
Suldaan, halkan imika waxaad dhaliilo xooggan uga jeedisay Nuuridiin Diini oo ah siyaasi. Waxaad dhaliilo ka difaacday wasiirka duulista oo isna siyaasi ah. Dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama isagu suldaan yahay, maanta ma siyaasi buu isku bedelay mise afhayeenkii wuxuu noqday wasiirka duulista suldaanku?
Horta waxaan ku fahamsiinaya, kuu soo dhaweynayaa caqliga saliimkii wuxuu ina farayo. Caqliga saliimkii wuxuu ina farayaan waxa wanaagsan ee ummadda u socon. Dadka deegaankaygaan u hadlaya. Diini waa nin dadkii xuquuqdii deegaankaasi ay lahaayeen dadafaynaya. Fu'aadna waa nin deegaankaasi dadkaas xuquuqday ku lahayn xukuumadda u doonaya, u geynaya. Wax laysku doorsadaa.
Way laba siyaasiyo laakiin isdhaliilaya, midna mid dhaliilaya weeye.
Adeer joog, siyaasiyiin ma jirto. Ninkani xukuumad buu u shaqaynayaa, dadkii deegaankiisa ayuu la daran yahay. Ha ku noqnoqon Axmedoowe, wax laysku doorta maaha nin ka hor taagan inay dadkaasi noloshoodu ay suurowdo oo waxay xaq ugu lahayn xukuumadda looga soo qaado.
Adigu markaa mahab deegaamaysan baad ku difaacaysaa wasiirka?
Anu deegaankaan ahay, deegaankan wax u qabanayo intaa deegaanan kuu tiriyaba dadka degan baan ahay. Axmedow, waxba hadda damqan. Fu'aad waa matalaad dadka deegaanadaas ay u baahnaayeen wakhtigaygaanu helnay.
Laakiin dad badan markay hadalkaaga arkaan, suldaan, waxay odhanayaan malaha suldaanka wasiirkaa soo dhabar taabtay.
Niyo waxaanay odhanay baa kuu sheegaya. Anu xukuumadda iyo wasiirka iyo dadka deegaankaba mid bay yihiin. Xukuumaddana raggii keensaday baan kow ka ahaayo. Waxaan u keensaday waa inay dadka deegaankayga baylahooda ka shaqeeyaan, ka shaqaynayaan arko taageero mugyi miisaanle ayaa la garab istaagaya. Ka daba hadlana ee shalay waxba tarin ee nacfi u lahayn waxa yaree la gaadhsiinayana ka hor istaagaya, far baan kaga qabanaya.
Way Garanhaadi shir baa ka dhacay. Shirkaa dad badani waxay leeyihin wasiirka duulista laftiisaa loogu arrinsanaya. Waxaa la leeyahay maadaama xisbiga Waddani halgamayaashiisii ka mid ahayn, haddana uu raggii ka dheereeyey oo xilkii wasiirnimada deegaankii oo dhan ku matelayo. Bal shirkaa ka warran.
Hortaniyow, shirkaa inay wax badan ka dhex dhaceen ma qabo. Buunbuunin buu helay ka badan samiduun baa sheegayaan. Arrintaa dambe ee aad sheegaysa xisbiga ka mid mu ahayn. Adeerde, annagaa xisbiga dowladda, annaga deegaankayga ku matelanay, isna waa dadka deegaankayga, waa mid ka mid a. Inaan wixii aan u soo tabcay uu helo isagu maanta dee ciyaar ciyaar iyo dee fudayd kumuu helina. Saxariirkii aanu soo marnay iyo waayihii aanu ku soo luminay in xukuumadda iyo madaxweynahaasi ay dhismaan ay dalka qabtaan ayaaba adeer dee fu'aajisaygaygu noqonaysa. Qasab baan ahayd tabicii dadaalkii deegaankaygu bixiyey mid kaayo ka mida in lagu abaalmariyo, kiina isagaa noqday, waana lagu garab joogayaa. Ee warkaa kale waa waraan sir iyo raatoona lahayn.
Way matalaada ka warran wasiirka ee deegaankaaga?
De wuxuu marayaa Fu'aad runtii de waxay xukuumad ahaan mas-uulka ugu firfircoon ee dadka deegaanka si guud uga warhaya maanta. De waxaad ka garanaysaa socodkiisa 6dii bilood ee u dambeeyey inta jeer haddana deegaanku leeyahay uu shaqo ugu dhaqaaqay. Waa inaan shaqo lahayn. Inaad anigana weydiisa maaha ee dadkaa maraka ah, dadka iyo adiguba marag baad ka tahay. Axmedow, ninkaas waa foolaadka wasiirada.
Way aad baad.